Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha booliska Soomaaliya ayaa degdeg u gaaray cisbitaalka Digfeer si ay u booqdaan dhaawacyada saraakiil iyo askar Soomaali, Imaaraad iyo kuwa ka socda dalal kale isugu jira, kuwaas oo askari Soomaali ah uu caawa toogasho wadareed ugu geystay xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Dhammaan dhaawacyadii iyo meydadka saraakiishii iyo askartii ku le'atay weerarkaasi ayaa la geeyay cisbitaalka Digfeer. Ilaa 20 qof ayay gaarayaan dhaawacyada la geeyay Digfeer, inkastoo aan weli la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Warar ay sheegeen ilo xog ogaal ah ayaa ku waramaya in askariga toogashada geystay uu ka tirsanaa ciidan dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey xerada Jenaraal Gordon, gaar ahaan unug loo qeybiyo hubkooda oo mas'uul looga dhigay amniga xerada, wuxuuna dadka ku laayay qoriga lagu magacaabo BKM. Askariga weerarka fuliyey ayaa ka mid ahaa askartii loo xilsaaray ilaalada amniga xerada, balse wuxuu keligiis qaatay go'aan ah inuu laayo saraakiil iyo askar ku jirtay masjidka xerada Jenaraal Gordon oo salaadii maqrib ay ku tukadeen. Inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah, haddana faahfaahin dheeraad ah ayaa soo baxaya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in weerarkaasi ay ku dhinteen laba ka mid ah saraakiisha tababarada ee Imaaraadka Carabta, halka laba kale lagu dhaawacay. Wararka ayaa sheegaya in askarigii falkaasi geystay goor dambe lagu dilay israsaaseyn dhex martay isaga iyo ciidankii uu la tababartay ee mas'uulka ka ahaa amniga xerada. Mid ka mid ah saraakiishii la dilay ayaa ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay saraakiisha Imaaraadka ee tababarka ka bixiya xerada Jenaraal Gordon. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka caawa ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, balse ma cadda inay dhab tahay sheegashada kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa halis ku ah dhismaha iyo tababarada ku socda ciidamada qaranka, waxayna abuuri kartaa kala shaki weyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi, iyadoo sheegtay inay beegsadeen taliska saraakiisha Imaaraadka ee gudaha xerada ku yaala, isla markaana halkaasi lagu dilay 17 sarkaal oo isugu jira Imaaraad, Soomaali iyo kuwo kale oo ka socda waddamo kale, lana shaqeynaya Imaaraadka, balse ma jirto cid ka madax bannaan kooxda oo soo bandhigtay khasaaraha intaa la eg.